Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isagii wafdi uu hogaaminayay ay maalmahanba ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo, ayaa wuxuu maanta xadhigga ka jaray in ka badan 10 xafiis oo ka mid noqon doona xarumaha xisbiga Waddani ku yeelan doona xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Xafiisyadaas oo intooda badani ahaayeen kuwa si heer saraa loo soo qalabeeyey, islamarkaana guddoomiye Ciro kala kulmay soo dhoweyn aad u heer sarraysa. Waxaana intii guddoomiye Ciro ku guda jiray hawsha xadhigga jarista xafiisyadan cusub hadalladii lagu qaabilay ka mid ahaa.
Xaafaddan waa laga warramay, walaalayaal. Sidaa laydin sheegay ee dhallinyaradu u sheegeen ama garabka xisbigu u sheegay, waa ummad isku duuban, waa ummad midaysan, waa ummad islaama, waa ummad mabda'eeda caddaysatay.
Kugu bishaaraynaa, guddoomiye, bulshadanaad aragtid ee halka iminka joogta waa degmada Xaafad Soomaal. Waxay dhammaantood ku wada hambalyeynayaan inay u diyaar yihiin inay codkaaga aannu ku siino adiga.
Ahna musharaxa madaxweyne, waxaannu ku soo dhoweynaa xafiiska dhallinyarada ee qaybta Berdaha.
Soo furtaan kana waa kii dhallinyarada. Wakhtigoo cidhiidha darteed labadaa un baan doonaa in xadhiggana laga jaro, labada dambena insha Allah guddoomiyaha gobolku isnaguna xadhigga ka jaro. Afartaa guri ayaa xisbiga aanu loogu shaqaynaya ilaa kambeynka. Dee ku soo dhowaada.
Guddoomiye, annagu waxaannu nahay dad daacada, dad midaysan, dad himiladooda iyo wanaaggooda iyo quruxdooda tiigsanaya, dad xusbiga u ah rigli.
Ka codsanaynaa, maadaama inagu yimi xaafadeennii, in uu nagu xukumo kitaabka diinta Islaamka.
Haddaannu nahay dhallinta dalladda Mustaqbal, inaad wax weyn nooga beddesho gobolka Sanaag, annaguna hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay.
Badbaado Qaran ayaa laantan la yidhaahdaa ee Waddani. Marka waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro gacmo.
Ilaa xilligaa wuu jiray, ilaa xilligaa waxaanu u taagnayn xisbiga garab istaagiisa baanu u taagnayn. Iminkana waxaanu diyaaru nahay sidii aan u soo dhowayn lahayn.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda xadhigka jarista xafiisyadan hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey iyo guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Arrintan dalladda tani oo ay uga beddelan tahay dalladaha kale waa xaflad soo dhowayna oo lagu soo dhowaynayo xusbiga iyo xafladdii xadhikajarka dalladda gurigeeda.
Waxaannu joognaa xaruntan weyn oo ah xaruntii saddexaad ee aannu ka furro Berdaha ka furro. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii xafiiska furay ee qalabeeyey ee qalabka bixiyey ee kirada bixiyey baannu aad ugu mahadnaqaynaa, iyo guryaha badan ee xisbiga ugu deeqeen. Waannu soo marray hadda garabka haweenka, waxaanay waxaa gurigii ugu weynaa ayaanu soo marro. Dhammaan qalabka yaalla iyo agabka yaallayna iyagaa ku deeqay. Dalladda Midnimo xafiiskeeda inaannu daah furro baannu idinku nimi. Waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan guddiga ee ku taalla xaafadda Kulmiye, degmada Ceerigaabo. Raxiim, waan xadhigga ka jaraynaa xafiiska garabka dhallinyarada xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag. Waxaan is leeyahay dalladani insha Allaahu qayb weyn bay ka qaadanaysaa guusha Waddani. Waxaynu rajaynaynaa inuu xisbigu guulaysto, inuu caddaaladda ka shaqeeyo, inuu dalka mideeyo, inuu dalka walaaleeyo, inuu horumarka wax ka qabto, inuu dibudhaca baabi'iyo, inuu shaqola'aanta yareeyo. Intaasoo dhan baynu insha Allahu ka shaqayn doonnaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.